Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa hay-ad Jarmala waxay ku wareejisay gacan ku-haynta cisbitalka magaalada Caynabo si halkaasi uga fuliso adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay oo bulshada deegaankaasi ay u baahan yihiin. Siduu kusoo waramaya waryahayaga Shaafici Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta heshiis la gashay hay-adda German Emergency Doctor, taasi oo ka howlgeli doonto cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Heshiiskani ay kala seexdeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-addani ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo hay-addani la saxeexday heshiiskani, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay hay-addani ka qabanayso cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba, isagoona u mahadnaqay cid kastoo ka shaqaysay sida hay-addani uga howlgeli lahayd goobtaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah oo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland farxad u ah in ay heshiis la gasho German Emergency Doctors hay-adda la yidhaahdo, heshiiskaasoo aadan howlgal ay ka samaynayaan iyo maamul cusbitaalka Caynaba. Waxa aanu rajaynaynaa ama aanu isku ognahay ka hor 1da bisha shanaad inay hawshaa bilaabayaan oo si tafatiran u bilaabayaan. Sidoo kale waxaanu heshiis la gallay wasaaradda tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay bixinayaan tababaro iyo faaqidaad ku saabsan adeega caafimaadka ee degdega ah iyo ka wareega. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii nagala shaqaysay barnaamijka iyo buddhigiisa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaana inuu noqon doono mid dadka deegaanka Saraar ama Somaliland dhammaanteedba wax weyn tara oo wax weyn kusoo kordhiya, weliba xilligan aynu ku jiro ee aafada abaartu ina hayso, inaynu maanta maalin aynu uga baahi badannahay hawsha iyo dhakhaatiirtaasi inay halkaa ka howlgalaan. Waxaan halkan ku xusayaa goobjoogayaasha wasiir ku-xigeenka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Public Health Institute and Tropical Medicine. Mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiir Cali Siciid Raygal, wasiir Maxamed Xaaji Aadan, wasiir Cabdirashiid Riyaraac, wasiirka waxbarashada.
Heshiiskani ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro sidii gobolka Saraar uu yeelan lahaa cusbitaal dhammaystiran oo si toosa u shaqaynaya. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.